Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay. Maanta waxaan wadaa soor. Soor maxaa la dhihi jira? Cadi caanaha lagu cuno, cadi caanihi oo kumbuleedaan ku cunaynaa maanta. Alaabtaan inaba caadi ma ahaan. Intaas yarna isla soorti waaye. Waxaan ka dhiganaynaa aftarad, yacni qadada kabacdi macmacaanka la cuno. Af Soomaali wix lagu dhaho haddaad taqaanaan hoos iigu soo qora. Alaabtan inaba caadi ma ahan, waa kaaliska arag. Awl soor intaa samaysataa mar caano ku cunaysa, mar suugo ku cunaysay, laakiin hadda caanihii iyo suugadii aa iskugu kaa dareeb jamacaan rabaa inaa ku wada cuntid, ma fahantay? Alaabtan insha Allah aad ayaad uga heli doontaa, aad ayayna u fududahay. Kaala iska arag. Laba nooc ayaan u samaysanay, nooc macaan ah iyo nooc dhanaan ah. Yaa wax laga qaban karo malaha, indhihiina idin macalin ah, waa ujeedaa. Qaybtan qaybtii macmacaanka ahayd waa qaybtii horena, waa qaybtii hilibka iyo caanaha lagu sameeyey. Wax kale wey, hadalka idinkuma badinaya. Halkaas waxaa noo yaalla waxaasi waa filfil. Sidoo kale halkaas waxaa noo yaalla xawaaji. Halkaa waxaa noo yaalla sanjabiil. Aana sanjabiisha maba iga hartaab lagaa yidhibo. Yogurt Turki baa noo yaalla. Ayu yogurt waa u isticmaali kartaa oo dhanaan oon sokor lahayn. Sidoo kale laba xabo baradhe, mabaana isku badin baradhada. Hal xabo basalaan afar dhinac usoo jaranay. Sidoo kale halkaa waxaa noo yaallo cusbo. Halkaana kusoo hartay waxaani waa caano. Caanahan waa ciir, ciir weeye, minti bay leeyihiin, sida dhayadii bay u egyihiin, laakiin waa caano dhanaan oo ciir ah. Sidoo kale kiilo hilib ahaan samaysanayna. Hilibkaygu ma badnaa, waa hilib ari, waa fresh waay. Intaas ayaa isku samaysanayna insha Allah, aad ayaad ugu heli doontaan. Sidoo kale soortina way noo taalaa, soortina waa taasaa. Intaas ayaan isku samaysanaynaa qadada maanta, waa wax kale weeye. Hilibka ayaan ku horeynaynaa insha Allah, soorta waa u dambeysiinaynaa maadaama hilibka aan cabaar sugayno. Digsiga kuleylahan ku guray hilibka. Anu mar walba waa jeclaa ama saliidda ama digsiga inay kuleyl ahaato. Hilibkan marka hore wax saliida maba ku karininbo. Waxaan sameeyey hadda xawaajiyadii iyo sanjabiishii baan ku daray. Sanjabiishii hilibka xoog bay kugu jilcinaysaa, iyo xawaajiyadiisii iyo cusbadii iyo biyihii, iyo waxaan ku daray basashii, iyo sidoo kale caleentan warakha ay dhahaan oo inta badan hilibka iyo bariiska lagu daro. Caleentan aday u fiican tahay. Intaas ayaan marka hore isku soo karsanaynaa. Biyo ayaan ku shubanaynaa, dabkaan saaran. Hal xabo qorfa aan ku daray, waxaas qorfu ahaa. Dabka ayaan saaranaynaa, waana u gaabinaynaa insha Allah. Markuu noo 40 daqiiqa meelahaas ku bislaanaya. Markuu noo bislaado ayaan waxaan u gudbaynaa stepka kale oo ahaa stepka caanaha lagu sameynayay. Soortii ayaan soo aadnay. Biyuhu waa noo kuleel, hal qaado subag ahaan ku darsanay. Soortayadu waa qiyaas ahaan koob iyo bar baan isticmaalaynaa, ma badno because laba weel bas baan rabnaa inaan ku diyaarino. Biyaha iyo subagaan isku walaaqnay. Biyuhu waa qandac ay kaa karkaran. Hadday biyuhu kaa karkaraan, soorta way iskaga kaa dhigaysaa. Sooro badan oo waxaan soo wadaa another level, kuwa hore oo keegag aan ka sameeyeen way ku jiraa YouTube-kay, gadaal haddaa u raacdid insha Allah. Soor shiis wax kasta le oo adduunyo le, soor isku karsa weligaa ma cunta. Alaab isku karsaa soo wadaa. Alaabta saas ayay noqotay. Design-ka rabta ayaad u isticmaali kartaa. Ani laba design ayaan u isticmaali doonaa insha Allah. Waxaan sameynayaa soorteedan xoog uma adka, saasay tahay. Waxaan diidaya inay waana jariir keliya, budo maba ku jirtaba, mana isticmaalin. Waxaan isticmaali doonaa baaquliga keega iyo baaquliga yar ee dhoobka ah. Baaquliga yar oo dhoobka ah qaybtiisa waxaan ka dhigi doonaa macmacaan, macmacaan ahaan ama aftarad saa u taqaanid, qadada ka bacda. Horta maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Ani ma aqaan, macmacaan un baan iska leeyahay. Haddaa adiga taqaanid insha Allah nooga caawisi, annagana u barano. Laakiin waddankan aftarad baa la dhahaa qadada ka bacdi waxa la cuno isla miiska dee qofka asagoo aan ka kicinin. Baaquliga waa baaquliga keegaga waaye. Aniga design-kaasaan ugu talagalay inaan u samaysto. Adiga sidaa rabtida u samaysan kartaa. Design aad u qurux badan baan kusoo baxayo, kaaliska arag. Mamar waxaa dhahaa doorta maa jaraysaa mase waxaan soo horley la maroyaa mafaad? Anigaa shaki iga galay. Saas ayaan usoo wadanaynaa saxaabey. Soorti saas ayay noogu dhan tahay. Xataa hadhow sideeda waad ku kululeyn kartaa microwave-ka inta gelisid markaa qaboobayso. Taasna filinjeerkan gelinayaa yariista eh, because iyadu mar walba macmacaan ahaan ayaan u cunayaa. Laakiin tan weyn haddii ifan qabowdo xataa waxaad samaysanaysaa sidiisaa microwave-ka ku gelinaysaa, jawi degan iyadoo kululaa lasoo baxaysaa. Laakiin ani ilaa markiis waa markiiba xoogaa waa ka gaarsiiba iyadoo weli qandac ahaa la cunay. Hilibkuu noo bisil yahay, waa ujeedaa, caadi ma ahan. Hadda ayaan miiranaynaa maraq. Hadda xiise u qabtidna hilibka markaa sa u karsatid maraqiisa isku qabo. Ani anoo muddo maraq cabinin waa cabe. Waxaan sameynay, waan soo miiranay hadda ertaan hilibkii. Stepkii kale aan u gudbaynaa oo ahaa kii yogurkii iyo caanihii dhanaanaa. Weli way noo dhiman yihiin.
Dabka ayaan maqlaha saaranay, hal qaado subaga ayaan ku darsanay. Kabacdi waxaan sameyneynaa, waxaan isticmaali doonaa caanihii dhanaanaa ee mintiga lahaa. Caanaha minti baa ku jira caanahan, inta badan dukaamada Carabta ka heleysa, ani meel kale maba ku arkinin. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa yogurkii. Weli hilibkumaan daranyaa. Hadda wax yar oo buure ah ama subag saa u taqaanid iyo hal koobo caano ah iyo 3 qaadoo yogurt ah isticmaala. Isku walaaqa yogurka maadaama uu adag yahay, Turkish yogurka jajabi. Baradhadii waatana kumaan soo karsan hilibka, basashii un baan kusoo kariyay. Baradhada haddaan rabaa marka inay ii bislaato, sababtoo inay iga jajabta ayaan diidayay. Baradhadii ayaan ku shubtay, hilibkii ayaan ku darsanayaa hadda, wax yaroo maraqana waan ku darsanayaa, waan isku daboolayaa. Alaabtaas jabiiba markay isku noqoto ayaa inoo ballane. Ku walaaq caanaha hilibka si fiican ha u dhex galaan. Halkoo maraqa ayaan u isticmaalay sidoo kale. Kaale iska arag macaan. Wuu noo soo bislaatay baradhadii, hilibkeyguna wuu sii bislaaday, awalba wuu bislaayay. Baqdoonis, basasha gaduudan, wax yar orgaane ah, wax yar oo xawaaji dhuudhuub duban maaragta, iyo waxaan ku daray toon. Caraftii adduunka hadda kaale iska arag, wax kale weeye. Hadda waa ujeedaa alaabtii saasay ku dhan tahay. Haddaa rabtid ceesh ku cuna alaabta, ceesh ama rooti ku cunaan ku dhihi lahaa, ani bariis ha ku taabanin, laakiin soorta waa loogu talagalay. Soorteydii waa taasaa, way noo soo qabowday. Weelkana saliid iska maray, haddaa hadhow istiraad buu kaaga dhigayaa. Waa taasaa soorteydu, waa qandac, ma u baahna inaan soo kululeeyo. Alaabtii korkaan kaga shubayaa. Wax kale dee indhihiina idiin macalina sadar muuqdo, su-aal ka dhan baa la yiri. Saas ayaan ugu disaan garaynaynaa. Inaba caadi ma ahan. Dadkii wada cuni lahaa dhinacyaday kasoo geli karaan, baf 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 baf. Yaa annaga Afrikaan haddaan nahay, baashaana caan ku nahay. Soomaalidu ma cunto, laakiin hadday cuni lahayd korkaygaa laga dareemi lahaa, ma fahanti? Waayo waa digir, waa mais waaye, waa galley. Galleydana aad bay lafaha oo jirkaba ugu fiican tahay, waana cunooyinka qofka dee awoodda iyo xoogga siiyo. Alaabtii waa tanaa, toorta waay ahay dhihinina. Alaabtan waxaa la marooyaa, soorle la marooyaa, macal caanaheedii hilibkeedii isku wadato. Waa ujeedaa sida noogu gooday, si aad u qurux badan oo aan laga sheekeyn karin waaye. Ilaahay ha noo daayo aqliga iyo xoogga, adinkana waa idiin ducaynaya, Ilaahay aqliga iyo xoogga idiin daayo. Alaabtii waa taasaa, macaankeedana anaa idinka hubo. Dee waxaa la yidhi wixii aragiisa ku deeqo, wixii aragtidiisa ku deeqda oontiisuna ku deeqdaa. Cunada marka hore markaa ka heshidbo, waa waxa lagu yiri cunada caraf iyo dhadhan iyo aragtiba ha isku darsato. Markaasaaba dareemaysaaba qofkana waxaan ula soo shir tegay wax shaqeynaya inay yihiin. Asxaaba, insha Allah waa mahadsantiin daawashadiina. Insha Allah waxaa fahmi weysa commentiga. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybtii macmacaanka ahayd. Qaybtan waa qaybtii macmacaanka ahayd aan ugu talagalnay aftarad. Waxaan rabaa ilaa beri inaan dadkaan gaajo qabanin, soorle aan taro. Wax yar oo waxaan ku daray qorfe ah, sidoo kale malmalaata ayaan u isticmaalayaa, caano yar oo dheeyaan u isticmaalayaa. Caano dhanaan dhan ma gelinin, ma fahamta? Waxaa isdhahay caano dhanaan xaggaa kusoo karisay. Halkaa koob dheer oo maraqaa ii yaal oo qandac ah, markaan soorta iyo hilibka isku cunayaan rabaa inaan saa iskaga dejiyo, ma fahanteen? Alaabtii kalena waa taas. Asxaabi, aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa fahmi weysaan commentiga. Qadada kabacdi waxa la cunana af Soomaali waxa lagu dhaho iisoo sheego. Macmacaan ma ahaya, ila fahmo. Waa mahadsantihiin.